Aad ba umahadsantihiin Camey, barnaamijka waa bogaadinayaa, sidoo kale Bidhaan iyo dhammaan bahda madashan Camey Files. Si weyn waxaan u salaamayaa walaashay Sucaad, aanu kasoo wada jeedno magaaladii hooyadii taariikhda Bariga Africa, dekadii Bariga Africa, Berbera. Camey baan ka codsanayaa hal daqiiqo aan dib ugu noqonayo, maadaamaanu deegaana kasoo wada jeedno, aragtidana ku kala duwannahay, inaan in yar ku noqdo laba arrimood oo ah dhanka ictiraaf raadinta, siyaasadda khaarijiga iyo weliba aragtida gooni goosadka. Iyo ogolo.
Ku soco.
Sucaad waxay tidhi waxaa la isweydiinayaa unionkii ama midnimadii maxaa laga faa'iiday. Taas keliya, Sucaad, laisma weydiinaya, waxaa kaloo 100 su-aalood layska weydiinaya: gooni ugoosadkii maxaa laga faa'iiday? Somaliland waa nabad, waa run. Nabaduna waa mid gogosha ay ku fadhida ay tahay go'aan shacab iyo shacab ka maarmay inay iscolaadiyaan ama hubka isu qaataan. Sidoo kale waa nabad ku fadhida ka madax banaanshaha ama inay beri ka tahay faragelin shisheeye oo ah ta dowladda internationally matasha labada dhinacba ee federaalku ta ay la heetinayso. Haddii aad eegto tan gooni goosadka ama raadinta madax banaanida iyo muxuu u socon waayey, sida walaashay sheegtay, cod baa loo qaaday. 97% ama 97% ayaa waxay u codeeyeen, walaashay siday tidhi, dalka maxeeto inay uu kala go'o ama ay qaataan madax banaani. Waxaan filayaa Sucaad waqtigaa way naga yara maqnayd. Ma ay jirto cod iyo afti loo qaaday in shacabku go'aansaday, aqlabiyad u qaatay inay go'aan. Waxaa jirtay codbixin loo qaaday 1997-kii dastuurka. Qaabkii loogu qaaday haddii aan wax yar dul istaago, waxay ahayd xilli gobollada colaad ehliya ay ka socotay qaarkood. Sool iyo Sanaag lama geyn sanaaduuqda marka laga reebo magaalada Ceerigaabo. Qaabkuna wuxuu ahaa qaab loogu talagalay in dadka lagu khaldo. Waxay ahaayeen laba sanduuq, kuwaasoo midna madow yahay, midna caddaan. Sanduuqa madow waxaa, Sucaad, ku qornayd shar, ka cadna khayr. Labadaasi sanduuq qiyaastii waxaa u codeeyey dad ku dhow 100,000 oo ruux, oo dhammaantood waxay u codeeyeen khayr, waayo, Sucaad, ma ay jirin cid rabtay shar iyo balaayo inay codka siiso. Sucaad, markaad eegto dhammaantood iskudayada arrimaha dibadda ee midhodhalka laga waayey, wadahadallada socda, xaaladda iyo sida ay tahay, isku soo wada duubo, mishanka gooni ugoosadka Somaliland xilligan wuxuu u muuqdaa mid aan badbaado lahayn, mana jirto faa'iido iyo macaash laga dhaxay. Su-aashu waxay tahay, Sucaad walaal, ka waran hadalkaaga saad dhowr jeer ku celcelisay, Xamar baa gubanaysa, xaggee lagu noqdaa, Muqdishaa laysku haysa. Rajada intaa ku xidhan ee nayaayirada shacabka looga raadinayo, xaggee baynu ku noqolla haddii Xamar degto, argagixisada laga adkaado, ciidamada nabad ilaalinta kuwa ammaanku ee dalku ay kala wareegaan? Sidee baa dadka usii maaweelin doontaan oo rajadii ugu xidhnaan doontaa Xamar baa gubanaysa?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Su-aashaada way caddahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaalkay Cabdirasaaq waxaan leeyahay in dee horta hooyaaban caruurteeda oo dhan wada qancin karin. Marka Somalilandna iyo horumarkeeda iyo nabadeeda iyo waxa laga helay iyo dheefta dadkeeda degan ka helaan maaha mid cid walba ay ku qanacsanaan karto. Qaar dad badan baa maalin walba tahriib ku dhinta dee oo tahriibo oo meelo kala taga. Marka walaalkay horta waxaan leeyahay walaalo, dadku waa xor, waxay leeyihiin doorashay leeyihiin, waxbay kala dooran karaan. Haddaad adigu dooratay muxuu ahaa ay jiraan meelo kaloo doorato aad door bidayso inay Somaliland ka fiican tahay, dee walaalo xor baad u tahay. Laakiin Somaliland dad dalal badan oo la ictiraafsan yahay ay shirka u tegaysaa, laakiin micnaheedu taa maaha waa maaha qabyo. Waxyaabo badan oo Somaliland ka qabyaabaa jira oo in wax laga qabto tahay, midi ka mid tahayba sababaha aan wax badanna ka mid sababahaan maanta anigu musharaxa u ahay. Waxa weeyaan in Somaliland halkaa ay taagan tahay kor looga sii wado. Dib inaanu eegno maaha, hore u soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin dise ma anigu ma indhalii siyaasi baqiiqadna ma ihi, laakiin waxaan ogahay inay dad badan oo wax tabanaya jiraan, dad badan oo aan de muxuu ahaa adeegii gaadhin jiraan, dad badan oo cadaaladda wax ka tirsanaya jiraan. Taasina micnaheedu maaha inaad inta dalkii meel kale ka tagtay aad ka tiraahdo waxaasaa ka dhiman, laakiinse waa inuu qofku dhex galaa oo uu Wixii wax ka bedelayay qeyb ka noqdaa oo aad wadankaagii u dhabar adeegtaa ood bedeshaa, oo haddii cadaalad darra jirto, anigu malihi Somaliland cadaalad darra ma jirto, way jirtaa. Waa waxyaabaha ay tahay in laga guntado oo deedna already wax wanaagsan meel aan ka bilaabno waan haysanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay isbedel dhab ah oo wax ku ool leh in la sameeyo xagga cadaaladda, xag kastaba.